Wasaaradda caafimaadka hadalkiisa waxaa ku jirtay adeegyada noocan ee caafimaadka in la siyaasadeeya maaha. Wax la cunayba la soo doog, waa la siyaasadeeyey, waanu la siyaasadaynay, waa la ishortaagay, waa la ishortaagay, waa jiidhsiinay. Maalintii ugu dambaysay ee ay isugu yimaadeen Muqdisho xukuumadda federaalka ah iyo bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa ka qayb galay Wasiir Sancad. Intaanu kulanka tegin baanu sii wada hadalnay. Wasiirku intuu istaagay buu, iyadoo madaxdii qaranka ay fadhido, wuxuu sheegay wax kala daayay in tallaalkii laga hortaagan yahay deegaanada tan. Waa kelmadda sababtay in 48 saacadood gudahood loogu soo jawaabo oo la yidhaahdo tallaalkii waa la geynayaa deegaanka. Qof kasta oo innaga inaga mida in dadkan iyo degaankan ay helaan xuquuqdooda asaasiga ah waa inuu meel kasta iyo goob kasta iyo si kasta ugu baadi doonaa, iyadoo uu tusaale ka dhiganayo qofkaas muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeedaay sidaa uu wasiirku munaasabaddaa la joogay uu u gutay waajibkii ka saara dadkiisa iyo dalkiisa. Markaynu si isku mid ah oo hagar la'aana dadkeenna ugu adeegno, isu garab taagno, guulo aan kala go' lahayn baynu gaadhi doonnaa Ilaah idankii. Maamulkan waxyaabaha ka go'an waxaa ugu horreeya, saad ogtihiin wada dareemaysaan, difaaca dadkan iyo degaankan, si aan mar kale cadowgii shalay gumaadayay fursad u helin mar kale. Waxaa kaloo ka go'an badbaadinta dadkan iyo degaanka kan iyo daboolidda baahidooda caafimaad, hadday noqoto daayarta iyo dhallaanka iyo hadday noqoto dhammaanba shacab weynaha ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaa kaloo ka go'an tayaynta iyo horumarinta dhallaankeennu inay helaan waxbarasho aada u qiimo badan. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuna hawshaa way ku guda jiraan sidii loo xaqiijin lahaa. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa ubadkeenna iyo dhallaankeenna maanta tallaalkii la gaadhsiinayo inay caafimaad ka helaan, ku dawoobaan, Ilaahay idinkii ay kaga badbaadaan xanuunkan qallafsan ee khatarta badan leh.